Kulan wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhay, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey dagaalada xoogan ee ka soconaya deegaanka Axmaarada, magaalada Addis Ababa caasimada dalka Itoobiya oo marti gelinaysa dagaalo halaagaha. Xogaga Owale ayaa iyaguna xadhkaha soo goostay, iyadoo dowladda jaha kasta uu dagaalo culus ay mar kale kaga furmeen. Sidoo kaleete gobolka Tigray ayay ka soconayaan dhaqaaqyo ciidan oo aada u ballaaran, iyadoo xogaga TPLF ay kursi gaaban iskugu fadhiyaan gaashaanbuurta Geeska Afrika ee Masar ugu tunka weyn tahay oo bilaabay dhaqaaqyo ciidan. Dowlad deegaanka Soomaalida waxaa ka soconaya kulamo xasaasi ah lagu jaangoynayo xaaladda cakaran ee ka taagan Geeska Afrika, iyadoo madaxyaweyntii Soomaalidu ay marba marka ka dambaysa tallaabooyin hor la qaadayaan shacabka deegaanka Soomaalida oo waagu ku baryay. Xasan Sheekh Maxamuud oo gebi ahaanba siyaasaddu ay ka baahday madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa hadalkiisa laga hayaa oo keliya doorasho see lagu galaa, iyadoo gebi ahaanba dalka Soomaaliya ay soo galayaan kumanaan ciidamada dalka Itoobiya, aynana sheegtay Itoobiya inay sii kordhin doonto ciidamadeeda si ay difaac halkaasi ugaga jiraan. Xaaladan ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda si weyn loogu eedeeyey inuuna u diyaarsanayn difaacidda dalka, hase yeeshee uu hanqaltaagayo keliya doorashada 2026-da sidii uu ka yeeli lahaa. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faah-faahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya Cornel Farogod. Faragodow, soo dhawow. Waxaan tegaynaa deegaanka Axmaarada.
Mhm.
Deegaanka Axmaarada dagaaladii halaaga xarkaha ayay sii goosteen, laakiin ka daro dibil dhal ayaa dhacday.
Mhm.
Dowladda Itoobiya intii ay fiirinaysay deegaanka Axmaarada ama ay duulaanka usii ahayd, nimankii Oromada haababa ka hoos kacay magaalada Addis Ababa, caasimada dalka Itoobiya.
Mhm. Mhm.
Dagaal ayaa maalintii labaad waxa uu ka socdaa meel duleedka Addis Ababa ah.
Mhm.
Muuqaalo waxaa la baahinayay xogaga Owale oo ku xoomay gaadiid iyo tiknika militariga Itoobiya uu leeyahay oo ay kala wareegeen ciidanka dowladda, ayaa halkaasi farxad weyn iyo damaashaad weyn. Meeshuna waa meel aad u cagaaran lala leeyahay, waa dhulka ay Addis Ababa ku taalo.
Mhm.
Xaaladan waxaa lagu qiyaasay inay yahay hoosaasin ay dowladda Itoobiya ama Abiy Axmed markuu arkay dhaqdhaqaaqyada Faanada iyo guusha ay Axmaaradu gaadhayso uu rabo Oromada hubaysan ee xarkaha lagu hayay in caasimadda lagu soo fasaxo. Arrintan seed u artaan?
Horta aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Sidoo kalena guud ahaanba waxaan salaamaynaa bulshaweynta Soomaaliyeed meel kastoo ay dunida ka joogaan. Magaalada Addis Ababa gudaheeda horta way degan tahay, laakiin marka magaalada Addis Ababa laga baxo, weliba dhanka deegaanka Oromiya looga baxo, weeye horta meeshay dhibaatadu ka dhacday ee qoladan OLA da ay qabsadeen.
Hay. Hay.
Baabuur dowladdu ay leedahay oo ciidamo ahoo weliba ciidamada dowladda ah ayay dhexda u galeen.
Hay.
Meeshaasi dagaal muddo socday saacada ayaa ka dhacay. Ugu dambeyn waxaa qabsaday ciidamadii OLA, waxay qabsadeen uraaladii iyo wax alaal wixii saanad military iyo wax alaal wixii logistic ah ciidamadaasi wadeen bay gacanta ku dhigeen.
Waan gartay.
Ayagoo marka wax iskaga soo duubeen meesha, iyagoo ku damaashaadahaya oo gacanta ku dhiga, weliba baabuurtii holcinhaya. Waxaa la arkay dee YouTube-ka iyo meelahan ma ogola iyo Facebook, laakiin Telegramka aad uga buuxaan.
Hay.
Muuqaaladay soo duubeen Telegramka ayuu aad uga buuxaan, ayadoo ma garanaysa haddii behe kuusa mogolya aad yaabayso waxa meeshaasi ka dhacahaya.
Waan gartay. Waan gartay.
Anyway, xaaladda marka la yidhaahdo dalka Etoobiya, weliba nimankii la odhan jiray haddii ebehe kuusa mogol yahay Oromadu, gaar ahaan nimankan la yidhaahdo OLA, ciidan aan yarayn bay haystaan, ciidan ilaa 200,000 oo jabhaday haystaan lagu qiyaasay. Ciidankaasi waxay leeyihiin oo u dagaalamayaan, maadaama oo Etoobiya qowmiyada ay kala tahay, waxay aad ugu dhow in magaalada Addis Ababa aanu ka difaacno xooga Gafaano iyo weliba Tigreeg oo waayadan dambe ee samaynaya isbahaysi iyo mustaqbalka sidii ay weerar ugu soo qaadi lahaayeen, maxaan ku dhahay, Abiye xukunkiisa.
Hay.
Marka Oromo way tashatay. Oromo way tashatay.
Waan gartay.
Ra-iisul wasaare Abiy Axmed baa markii uu dalka qabsaday baa wuxuu yihi Oromo ma saaraanayso buuraha.
Hay.
Nimankan hadda jabhadda ehe ee ma garanaysaa ee Addis Ababa ka difaacayana, qorshahoodu waxaa weeyaan Addis Ababa baanu ka difaacaynaa haddii eebahay kuusama ogol yahay Faano. Meesha majority iyo minority baa la kala yahay oo majority baanu dadku ku difaacaynaa bay taagan yihiin.
Hay.
Majority baanu ku difaacaynaa bay leeyihiin.
Ay ku difaacayna. Hay.
Anyway, qorshahani waa qorshe culus, wuxuu ku dambayn doonana lama garanaya, laakiin nimankii OLA ahaa way soo dhardhigteen. Dagaalo culus baana ka socda duleedka magaalada Addis Ababa, ciidamadii ugu faraha badnaa baana lagu bixiyey.
Waa mahadsan tahay Faragodow. Qolada Axmaarada dee xukunka ayagaa isku wada sanadkan.
Mhm.
Waxay u dagaalamayaan ay dabka u galeen deegaankooda u baabiiyeenna waa inay xukunkan ay dhaxlaan inta ka nool ay dalka Itoobiya ay muddo dheer kusii amartaagleyso.
Mhm.
Ma laga yaabaa dagaalka hadda dowladdu ay ku jirto ee deegaanka Axmaarada ka dhacaya mid ka culus inuu Addis Ababa ka dhaco oo isku wajahaan labadan jabhadood, maadaamana xidhiir iyo cilaaqaad uun ka dhexaynin, Labada qolona qorshe gaar ay wataan.
Horta shidow, magaaladan Addis Ababa ee reer galbeedku aad bay u maalgashadeen.
Hay.
Hudheelo waaweyn, beero waaweyn oo duleedka magaalada Addis Ababa ku yaala oo reer galbeedku weliba waddankan Ingiriiska haba ugu badnaadeen baa ku yaala. Maalgelinta faraha badan ee ay samaysteen iyo weliba kambaniyaasha faraha badan ee wax ka dhoofiya Addis Ababa, maadaamay si weyn kambaniyaal ay u maalgashadeen, lama ogola inta badan reer galbeedku ma ogola in magaalada Addis Ababa lagu dhex dagaalamo ama la burburiyo.
Waan gartay.
Inta badan xukunka ba isbedela. Qoladan hadda Faana markay soo dhawaadeen ee 130-ka kilomitr usoo jirsadeen, waxaa madaxdooda lagu lahaa magaalada gudaheeda dagaalka ka ridina, haddii kale sidii magaalada Muqdisho eber eberti ayay noqonaysaa.
Waan gartay. Hay.
Marka qorshahani ah, ma garanaysaa, magaalada gudaheeda ma ku dagaalami doonaan? Ani waxaan leeyahay waa maya.
Hay.
Magaalada gudaheeda kuma dagaalami doonaan. Haddii xaajada xumaatana, waxay aad iyo aad ugu dhowdahay Abiye inuu ka baxo oo deegaanka Oromiya aado.
Maydii labadii jawaab bay kusoo wajahayn magaalada, qolo walba xukunka rabtaa.
Xukunkay rabtaa, laakiin labaduba waa lala hadlay.
Hay.
Labaduba reer galbeedka la hadlay oo safaaradahan meesha ku yaalla inta badan la hadlay.
Hay.
Jaal Maruna waxaa laga yaabaa in la dhaho jabhadaadu magaalada gudaheeda yayna soo gelin.
Hay.
Hadda laftigeeda way soo weerari lahayn, laakiin looma ogola, looma ogola inay soo weeraraan.
Hay.
Qoladan Faanana waxaa laleeyahay Abiye xal baan ka keeninaaye, maxaan ku dhahay, hala dagaalamina. Xataa waxaa jirta waagii ugu dambeysay markii 1991-dii xukunka uu kala wareegahayay ee nimankii la oran jiray dhargiida Mangista Xaylamaryana meesha ka baxay, labada ciidan xerada isu banaynayeen. Jabhaddii Eritrea iyo jabhaddii TPLF markay soo galeen, ciidankii oo xeryaha fadhay markay ugu yimaadeen magaalada Addis Ababa iyo deegaanada Mayna leynaynin.
Mayna laynin.
Waxay ku wareejinayeen hubka, dhar shacab baa la siinaya, nin walbo heerkiina aad baa lalahaa.
Waan gartay.
Bal waxayba saarahayeenba uraaladii iyo gaadiidkii dowladda ayaa la saarayo lalahaa deegaanadiina markaad ku tagtaan kasoo celiya. Marka horta meeshan Etoobiya sideedaba shido waa la maamulaa. Reer galbeed baa maamula, dhaqaalo fara badan bay ku leeyihiin.
Waan gartay.
Hadda magaalada Addis Ababa aniga waxaa iigu dambeysay 2009-kii baa iigu dambeysay tegitaankeeda.
Hay.
2009-kii ayaa iigu dambeysay.
Hay.
Hadda 2009-kii farqiga udhexeeya ma garan kartid.
Way dhisantay.
Way dhisantay.
Hay.
Weliba dowladdan hadda lagu magacaabo Sacuudi Carabiya, Soomaaliya magaalada Muqdisho caasimada ma dhisahayaan. Nimankan islaamnima la wada sheegtaa, jaamacatu Carab baa lagu wada jiraa, wax badan oo Itoobiyaanka ayna wadaagin bay Soomaalida iyo Sacuudiyaanka ama Carabtu ay wadaagaan oo islaamnimadu kow ka tahay.
Hay.
Caasimadda magaalada Muqdisho kaabayaal dhaqaale iyo waxaa weeye magaalada qurxinteeda iyo bilicdii magaalada kama shaqaynayaan Sacuudiyaanku, mana ogola inay ka shaqeeyaan.
Waan gartay.
Laakiin Addis Ababa biriijyada ay ka dhiseen, China mooye meel kaloo ka dhisan yihiin ma jirto.
Waan gartay.
Biriijyada Addis Ababa ka dhisan, biriij waxaad arkaysaa ee halkan ilaa iyo, ma garanaysaa, dee ilaa 1 kilomitr, ilaa 1 kilomitr biriij soconaya oo magaalada dul marayaad arkaysaa.
Hay.
Oo meelaha qaarkood sida hadda airportka Bole International meesha la yidhaahdo waa meel zaxmo badan wey.
Waan gartay. Hay.
Bridge weyn waxaa jirta ka soo baxa Hayacarad buu ka soo bixi ilaa iyo wuxuu isku soo xidhahayaaba, maxaan ku dhaha, meesha lagu magacaabo wuxuu kusoo dhawaanay Booli buu kusoo dhawaanay.
Waan gartay. Hay.
Waa bridge weyn wey.
Hay.
Bridgeyada noocaas oo kale iyo buundooyinka noocaas, sidii zaxmada ay u yaraato, Sacuudiyaanka iyo waddamadan Carabta uma ogola Soomaalida inay wax ka hirgeliyaan.
Hay.
Marka waxaan ka wadaa siday doontaba ha noqotee, qoladan Itoobiyaanka waa meel la ilaashanaya caasimadooda oo gacanta lagu hayo.
Hay.
Caasimadooda gacanta lagu hayaa, waana la ilaashadaa.
Waan gartay. Hay.
Marka dabcan tabtaas wey waka.
Laakiin faragodow dee meeshan horta qorshuhu bahashu sidii hore way ka weyn tahay. Waqtigii Mingiste Xaylamaryan iyo Tigray isdagaalayeen, dadka Itoobiyaanku ma ahayn waxa hadda ay aaminsan yihiin iyo hadda aqoon say u korodhay iyo sida ay maaragtay qowmiyaduhu ay u kala fogaadeen sidii hore ma kaafi kala dheeri waaye. Dadkan hadda way kala roobeen. Waqtigaasi ma jirin qoomiyad hebel baa ina qabsanaysa wax dhow lagama fikiri jirin. Qabiilo isdagaalaya ama dowlad deegaano isdagaalamaya ma jirin. Waxa laga wada hadlaya daladaa kore, dowladnimada korka ayaa laga wada fiirsanaya. Ninkii yimaadana halkiisuu kala jaan qaadi jiray. Laakiin maanta tii hore maaha. Tigray waxa ay badeen dad dalka Etoobiya ayaa maanta weli taagan oo inay qoomiyadii kala qaybiyeen.
27-kii sano.
Ha, dhulkii ay maaragtay dad ay xoog dhul ugu kala qaadeen. Cunuga maanta 14 jirka ee Itoobiyaanka wuxuu aaminsan yahay qoomiyadda reer hebel inay cadowgooda tahay. Wiilka Canfariga wuxuu aaminsan yahay wiilka Soomaaliga inuu cadowgiisa yahay. Wiilka Soomaaliga wuxuu aaminsan yahay Oromo iyo Canfar iyo Itoobiyaanka inay cadowgooda yihiin. Wiilka Oromka wuxuu aaminsan yahay cadow aan Axmaara inuu lahayn. Wiilka Tigrayga wuxuu aaminsan yahay cadow aan asna Axmaara iyo Oromo aan lahayn inuu lahayn ayuu aaminsan yahay. Maalinka uu qaan gaarin wuxuu ku fikirayaa si cadowgiisa uga argoosan lahaa. Marka Itoobiyana hadda intii isbedelku dhacay, dowladihii hore dalka o dhan way ka shaqayn jireen, laakiin hadda waxaa timid dowlad aargoosanaysa. Abiy Axmed wuu yimid, wuu aargoostay. Tigray buu ka aargoostay, 1 milyan ka badan buu ka dilay. Axmaaro hadda wakaa ku wadaa. Axmaara hadday timaad sooma aargoosanayso, Tigray hadday yimaadaan sooma aargoosanayaan. Marka qolo walba intaan lagaa aargoosanin ma ogola ayada in la qabsado.
Marka hawshu Tigray ma sugayaan Axmaari oo xilkan qabsata, dib u qabsata ma sugayaan, oo qurigoodu waxay ka fikirayaan waxaa waaye awood inay dhan yar dhacday rabaan oo dowladda waxoogaa la liiciyay rabaan oo xaaladdu Addis Ababa lagu soo dhawaaday rabaan. Marka waxaasoo dhan adoo dhan kasta ka eegaya, ma kula tahay inay xasilooni kala dhacayso oo intii qole lala hadla la dhihi qole hebel baa la soo dhaweynayaa, kursigan ayadaa qabsanaysa, ee inta qole hebel laga soo dhaweynayo ee maaragtay inagu halkaa ka daawada in la dhahayo, ma kula tahay?
Horta waa run, Ethiopia waa federalism weeye, wayna kala irdhoobeen. Ethiopia waa federalism, wayna kala irdhoobeen. Haba kala irdhoobeena, arrinta marka meesha taallaa waxay tahay confederation miyaa dib loogu celiyaa oo baasaboorka iyo ciidanka iyo wasaaradda arrimaha dibadda iyo waxyaabo yar yara miyaynu wadaagnaa oo dowladdu qabka miyaan u fakaraa, mise waxaanu u fakaraa baa la taagan yahay qaab kale oo go'itaanaan u fakaraa?
Hay.
Taa waa la ogyahay, laakiin markii la yidhaahdo burburka caasimadda Addis Ababa baan ka hadlahaya anugu. Burburka Addis Ababa maal fara badan baa la geliyey, reer galbeed baa gacanta ku haya, safaaradahoodii baa ku yaalla. Taas waa laga yaabaa inay ka badbaado, laakiin barnaamijka qowmiyadaha isku haynta ah ee inta badan Itoobiyaanku hadda ma garanaysaa ay ka hadlahayaan, ama Oromo ay doonayso inay qowmiyado kale ku qabsato, ama Maxaaro intay qabsato inay qowmiyada kale ku qabsato, arrinta anigu waxaan is leeyahay arrin suuro gelaysa ma aha ninka lagu magacaabo Shido. Laakiin badbaadada magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya aad bay ugu dhowdahay inay badbaado.
Waa mahadsan tahay. Waxaan tegaynaa dowlad deegaanka Soomaalida. Deegaanka Soomaalida waxaad moodaa siyaasad jahawareerle inay ka jirto. Xisbigii talada hayay qaybtiisa la'aanta deegaanka Soomaalida iyo qaybtiisii federaalka ee Soomaalidii, waad u jeedaa, usbuuc baa dhammaaday shirka ka soconaya Jigjiga, wax natiijo ah weli waa laga leeyahay. Waxaad moodaa Muqdishadii maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka aad moodaa. Waxaa la isku fahmi lahay ajendayaalu Abiy federaalka ka soo diray oo niman uu soo dhiibay iyo maamulkii deegaanka Soomaalida oo u arka ajendayaashaasi inuu xukunkooda khatar ku yahay iyo kursigooda inuu khatar ku yahay ama awooddiiyo dowladnimadii sheegan jireen in baawarkeeda la dhimaya inay tahay. Midda kalena waa mucaaradkii dowlad deegaanka Soomaalida, ururka ONLF ugu tunka weynaa ee soo arkayay dhaxalkii shacabka inay yihiin, oo qudhigiisu arka inay khatar weyn oo waxay weligood ka hardamayeen wax ka weyn uu soo socdo. Marka dhan kasta markaad ka fiiriso labadan siyaasadood ee siidan ee maamulka deegaanka Soomaalida iyo maamulka heer federaal ka yimid ee nimanka madaxda ka yimid ee ajenda loo soo dhiibay say deegaanka uga fulin lahayeen, uu maamulka deegaanka qudhigiisu u arko inay kursigoodana khatar ku tahay, jiritaankoodii dowladnimadooda iyo matalaadooda inay khatar ku tahay, iyo midda ururka ONLF ee asna u arka maadaama uu yahay dhaxalkii ummaddan iyo dadka waxay ku xisaabtamayeen, asna u arka wixii loo dagaalamayay inuu wax ka daran oo waagii hore wixii la haystay wax ka kadib inuu ka yimid wax khatar kale ah oo isna in loo dagaalamo u baahan. Marka dhan kasta ka fiirso, maxaa ku muuqda?
Horta hal nimankan Itoobiyaanka ah way ka siman yihiin, ama Oromo ha noqoto ama Amxaara ha noqoto ama Tigrey ha noqoto, in dhulka Soomaaliyeed ama dowlad deegaan ha noqdo ama tii weynan ha noqote in la qaato way ka siman yihiin.
Hay. Waan gartay.
Mingista Xayle Maryam baa ku fakarayay, Maliliq baa ku fakarahayay, Mokona ku fakarahayay, Muhana ku fakarahayay, Abiy ku fakarahayay, oo maanta ma garanaysaa waqooyiga Soomaaliya ele waxbaa la isaxeeda ku haya, cid walbaa ku fakaraysa. Waxaa weeye arrinta noocaasa soo taagnayd waa barnaamij siyaasiyiinta Itoobiyaanka ah ee weligoodba soo jiray, damaca Soomaalida inay wada liqaana ay ka siman yihiin weye. Midda waxaa kuu soo haray dowlad deegaanka Soomaalida. Dowlad deegaanka Soomaalida ee gobolkan Faafan waxaa degan dad iska qabow baa degan, dad iska qabow oo ma garanaysaa ishoodu meelo kale ay qabato ayaa iska degan.
Hay.
Waxay u arkaan oo niman siyaasiyiin oo hadda Oromo iyo Amxaarala waxay ku talinayaan oo leeyihiin, war dadkan waa dadka masaakiin oo reer galbeed baa la yidhahdo, namaba diidanaba dadkan, bahasha carabakidana way beertaan, haddii bay kuu sameeyeen qaadkana way iska cunaan, derbiyadaas ay qaadka la fadhiyaan, waa dad iska masaakiina wey. Marka dadka noocaasa ee dhaqanka Oromada leh in ma garanaysaa intaan cagta marino ilaa Lughaye iyo Zaylac iyo deegaanada inaan ku gaadhno wax diidaya ma jirto. Hadda waddada ay Mustafa uu ka diidan yahay ku yidhi warada qolo walba deegaan bay leeyihiin, deegaankiina Oromay dee ku akaada, federalismku ha idin deeqo uu ku leeyahay Mustafa uu hortaagan yahay. Waxa weeyaan waa waddo ka soo baxda Wajaale oo deegaanka waqooyiga magaalada Muqdisho maraysa oo halkaa deegaanka Oromiya ka gelaysaan samaysanaynaa iyo ma samaysanaysaan halkaa. Marka waxaa la rabaa waddada markii la sameeyo in tuulooyinka iyo deegaanada la soo dejiyo, dad Oromaa la soo dejiyo, halkaas ay kaba galaan, maxaan ku dhahay, waqooyiga dalka Soomaaliya inay ka galaan bay rabaan. Marka nasiib darro fara badan baa jirta, wax badan baa jira. Maamulka Somaliland iyo dhankana doorashooyinka waa laga wardhowrahaya, oo ninkii Muuse ahaa hadduu soo noqdo waxa weeyaan waa khatar weeye. 5ta sane soo socota gebi ahaanba Oromiya way la wareegi, maxaan ku dhahay, deegaanada waqooyiga dalka Soomaaliya, waana dad laga badan yahay wey.
Dhankaha Soomaaliya maxaa u dambeeyey?
Soomaaliya xaaladeedu, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo qoladii in dhawaalaba shirarka kaga jiray magaalada Muqdisho, Waxay soo saareen in arrimahaasi hadda uusan soconayn oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loo saxiixo wax la yidhaahdo haddii behe kuusama ogol yahay oo doorasho qof iyo coda inayna suuragal ahayn.
Doorasho qof iyo
Marka madaxdii maamul goboleedyada waxay kula taliyeen in arrimahaasi dib loo dhigo, in arrimahaasi dib loo dhigo, labaadi goobo Jubbaland, labaadi goobo, maxaan ku dhahayay, Puntland, labaadi goobo, ummadda Soomaaliyeed la walaaleeyo, laysugu keeno, maxaan ku dhahay, haddii ebehe kuusama ogol yahay, qorshaha ummadda Soomaaliyeed iyo mustaqbalkooda laga wada tashado. Arrimahaas bay yay si weyn, ma garanaysaa, yay u taabanaysaa.
Hay.
Marka waxaa iiga xog roon arrimahaasi oon jeclaan lahaa inaad kusoo dhaweyso daqiiqadaha ugu dambeeya Suldaan Maslax oo asagu wararkii ugu dambeeyey la socday.
Maslaxu, hal daqiiqo wax soo dhanka Soomaaliya maxaa u dambeeyey?
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud weli wuxuu ku adkeysanayaa doorasho qof iyo cod ah. Madaxdii maamul goboleedyada waa kala tageen. Lafta Gareen goordhow wuxuu ka degay magaalada Baydhaba.
Hay.
Axmed Madow hore u maqnaa, Saciid Cabdulaahi Deni wuu maqnaa. Wafdi ka socda beesha caalamka ayaa Muqdisho ka degay oo doonaya in warbixin laga siiyo wixii uu u fashilmay shirka.
Hay.
Marka madaxweyne iyo ra-iisul wasaarihi waxay leeyihiin shir fashilmay ma jiro ee waa lasoo wada tashanaya, 26-ka bishan ayaa laysku imaanaya, laakiin taasi inaysan macquul noqonaynin ayaa muuqata.
Hay.
Madaxweynihii shalay wuu hadlay isagoo shirkii uu soo fashilmay ayuu leeyahay doorasho qof iyo cod ah waxaan ahayn kama dhacayso dalka. Marka waxaad moodaa in madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii halkoodii barwaaqo ay ka arkayaan, shacabkii iyo siyaasiyiintiina meel mugdi inuu dalka ku socdo ay u muuqato.
Maxaa Cabdullaahi Farmaajo asna waa ka hadlay shirkaa fashilmay.
Farmaajo waxa uu yidhi dee meel waxaa muuqata muddo kororsi looga shaqaysanayo, taasna macquul ma aha.
Hay.
Waa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud talada uu dalka kusoo celiyaa.
Hay.
Madaxda maamul goboleedyadana waa kala tageen, Xasan Sheekh Maxamuud wax uu meesha ku haya ma laha.
Hay.
Marka madaxweyne Farmaajona mowqifkiisa waa cadyaha dabcan.
Haddii aan kugu daro, ninka lagu magacaabo Shidow, madaxweynaha keliya kama uusan hadlin. Madaxweyne hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Sheekh Shariif Sheekh Axmed baa ka hadlay, Xasan Cali Khayraa ka hadlay horaantii. Qolo walba waxay tilmaamayaan haddii doorasho dadban la aadi waayo in dalka Soomaaliya khataro fara badan laga yaabo inay qoorta u galaan amaba ay kusoo wajahan yihiin. Marka waan ogaan doonaa, laakiin waxyaabo fara badan baa la dharaandhirinaya ummadda Soomaaliyeedna. Waxaad moodaa in tiimkanu ay muhiimad tahay inay ka shaqeeyaan sidii ummadda Soomaaliyeed.
Tiimkan xaggee wax ka arkeen? Waxay leeyihiin barwaaqan dalka gaadhsiina kan baa dhacaya.
Wallaahi
Filmay jilayaan. Tiimkani waxa ay hore qaban waayeen hadda qabanayaan muxuu yahay?
Wallahi tiimkani kolley waxaa jira heshiisyo fara badan oo Turkiga uu la mid yahay oo bada hadda badda laga baarahayo, shidaal laga baarahayo, waxyaabo fara badan baa yaa dul hoganaya, laakiin ma garan karo meesha ay wax ka arkeen. Laakiin waxaa ka muhiimsan waxaasoo idil barwaaqada iyo waxaa ka muhiimsan ummadda Soomaaliyeed oo la walaaleeyo, ummadda Soomaaliyeed oo la isu soo dhaweeyo, ummadda Soomaaliyeed oo laga hadlo xaaladooda iyo mustaqbalkooda iyo ma'saaga ay ku jiraan in laga hadlo oo laisu keeno. Arrimaha ugu muhiimsan waa arrimahaasi. Marka anigu sidaasaan yaan kolley isleeyahay inay ka muhiimsan tahay.
Aada iyo aad bay umahadsan yihiin Farogod iyo Maslax. Barnaamij sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaanba barnaamijkan inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sidaa iyo nabad.